YouTube-kaaga ha kaamira ku xiran. Idriisaa tahay, maanta Soomaaliya joogtaa, Mursalaa heli kartaa, Saadaamaa heli kartaa, Abaabalaa heli kartaa, Bajaajla booyaa heli kartaa, Baaquli booyaa heli kartaa. Ani ma haysto, saasay tahan isma dhiibo adi. Laakiin hadalkaaga walaa waa iga xanaajinaysaa, Idriis. Waa isdhiibay, inaa isdhiibtidaa diidanahay. Lixaadkaagaa qabtaa, Ilaahay lixda lixaad oo kuu dhamaystiray. Cid bin aadana u baahan tahay ma lahan, laakiin niyaddaada waxa ka dhaadhicisay inaad dad u baahan tahay. Adi subscribe muhiim ma aha. Haddaa wax soo dhigto waa lagu jecel yahay. Video hadda aad soo dhigto marka aad dhehaysid heestii oo daba saas laga siinaya aad soo dhigaysay, meeqaa daawatay? Adamaa kulli u share gareys, guryada ugu geysay? Waa maya. Muhiimadda waa wejigaaga. Adi niyaddaada ka dhaadhici inaad wax qaban kartid. Ha ka dhaadhicinin niyaddaada inay hoos u liidato. Idris, 100 maraan ku arkay ereyada aad ku hadlaysid maaha erey loo dul qaadan karo. Ana markaan kula joogi shalay wax walba ana waa samayn jiray. Gurigaygaan habeeyey, studio waan noo sameeyey, waxaan kaamirooyinaan keenay, dhalinyaro noo shaqaysaan keenay. Intaas maxaan u samaynayay? Inay nolosheena hor u socoto. Maanta ana waa soo baxay, nolosha ma burburinayay. Muhiim maa nolosha inaad burburisid. Nolosha aday kuu baahan tahay. Inta naftan looga imaanayo adigaa lagaa rabaa inaad niyadaada ka saartid. Heblow ha fiirinin, kaamira ha fiirinin, moobeelkaa ku duuba, soo gudbi. Dadku way ku daawanayaan. Hal qofaa Ilaahay kuu soo dira noloshaada kuu samaynayo.
Maxaa ku duuba marka mobilka?
Wax alla war ilaahu qof moobeel wadada maraa ka qaado. Idris Kfir Kabtan Bara markuu bilaawaya Jakarta YouTube-kiisa ku duubi jiray mobeelkiisa.
Mobilka Macnaha aa kusoo duube marka waa yaa kasoo duuba hool inaa taga maa macnaha adiga dhalinyaro iyo gabdho isku soo aruuriy mobile maal hortaga.
Idriiska itaa wax un waa la samayn karaa.
Dadka baaba qof adiga aa wactiyo bal niyo video kaa rabaa ii imaaw hoolka Istanbul aa joogaa.
Waa dhahaa.
Inaa macnaha dhaho waa qofka naftarkiisa waa adiga mobile ma oola soo bixi kartid.
Hal codsiyaa wadanaa marka. Aniga hadda 5200 oo qof ay daawanayso. Ilaahay dartiis waxaa idinkaga codsanayaa dhammaan qolkiisa taga. Idriiska itaaba game aan la ciyaaraa, gamekaas ha loo ciyaaro, please. Waa idinka codsanaya dhammaan inta qolkayga joogto. Tan labaad, adiga waxaa samaynaysaa reaction aa samaynaysaa maanta wixii ka dambeeya. Fiiriya, reaction soo duub. Reactionka waa taqaanaa, editing Ilaahay ani editing ma aqaani. Qofaan tuugaa, faa'iisaan wacaa oo gabadhay waxaa dhaa abaa miyay imaan kartaa ama anaa u tagaayo si aan danteeda wax ula duuba le.
Hadda aa soo gelis YouTube-ka aa soo bilowda waa arkay iida ku samaysmiya?
Wallahi bilaa idaa ii samaysan ka seen xataa aniga qof laan tuugaa maanta, laakiin danteedan ku wataa. Fiiri, dantaada maqaar eeya loogu seexdaa, saaxiib. Dadka markaa wanaag ka rabtid waa inay adiga marka hore kaa arkaan. Idris, noloshaada inaad fiiri, adiga Ilaahay aamin.
Ana horta fiiri, ana horta yacni meesha aa kasoo bilaabay iyo waa ka warhaysaa dhismahaasaa ka shaqeysan jiray. Hadda YouTube meesha keliya hadda aa fiirsanaya YouTube-ka waaye. YouTube-kan yacni kama rajo dhigin, dadaalkiisa iyo waxaas waa ku guda jiraa. Waa hadda meesha keliya aa fiirinaayaba hadda meelay wax kaa soo galaan isdhahayaba adiga YouTube-kaas waaye. Meesha labaad TikTokan markaa soo galo marmar adiga hataa Leef uma badni.
Faiso wac.
Marmar markaa soo galo asxaabtu ay dheelaan, wixii markaas ka helo adiga nolosheeda ku maareeya. Ma hadda meesha number 1 hadda ku tashanaya YouTube-kaas waa inay yacni hadda wax ay soo galaan YouTube-kiina. Markaas waxaaba xoogoo fiidiyoyaashiiya adiga oo lasoo dhigi lahaaya waxay u noqdaan culays, sababto ee waxaa waaye adiga waa hadda saaxiibkayga Kabtan Baara ah isla wada shaqaysanayni hoolka Istanbul waa soo dhameeyey, Cabdiladiif kaamarooyinkiis iyo waxaas wax ku duwaneyni. Marka meesha marka adiga asiga la ila soo socodsiinayay xoogoo marka waxaa waaye asigana hadda waa ma joogo xoogoo shaqadeedan sidii hore ma ahan, sidii horena ma ahan shaqadeeni. Waxaa waaye adiga qof walba qof kaloo fuyuuskiis ku xirnaay, balse laakiinse adiga qofka hadduu asiga oo fuyuus macnaa asiga keligiisa qof kale oo ka maarmi karo oo samey karo, waa shaqada sidii hore ma ahaanaysa.
Waayahay, ninkan ii keen Daahir Calasow, saaxiibkayga qaaliga oo aan jeclahayaa tahay, laakiin ereygaas aad soo qortay aada kaaga xumaaday.
Yaabay kaasdan.
Iska daa, soco. Dhammaan xagga taga saaxiibayaal, u ciyaara.
Ay markaan just wayno waa sharci wixii.
Intiina ku dhan xagga taga, waa idinka codsanaya, dhammaan xagga taga. YouTube-kiisana subscribe u saara. Adigana reaction bilow, vlog bilow, Muqdisho soo gudbi.
Barasho rabaano dadka inay ku muddo yacni haddana ay ku qaadanaysa, sababtoo ah hadda adiga Saka Bin Xaaj oo kale waa soo geliyaa reaction.
May dairo way dhihi kartaa maxkamadda ii keen.
Laakiin ereygaa raacisay waa qalad wallahi. Saaxiibkayga qaaligaa taan jeclahay. Ani i caay waxaa rabtay dhalak, saaxiibkayga horteeda ku caynin. Adigana Idriisoo, noloshaada qof bin aadan ha ku xirin.
Cali soo ku dhaha maxkamadii keen.
Iska kaftamaya, iska daa. Ku soco. Saaxib yaal, xagga mara Cismaan Kaaka, dhammaan giftirada qolkayga joogta xagga mara u ciyaara Idriiska ii taabo. Bal dareensiiya inuu Soomaali weyn ka dhashay, Soomaali weyn uu haysto. Adigana please and please, niyijabkan jooji, waa ku baryaa, niyijabkan jooji. Weligay Allah ha isdhiibin. Maalin dunidan aan macsalaameynayna way jirtaa, laakiin inta laga gaaraayo naftan ammaanay kugu tahay, saaxiib.
Waana sugaysaa aayadii kullu nafsin daa'iqatul mawt, dadka waa.
Haa, marka adiga ha isdhiibin saaxiib, adkayso. Nolosha ninka ragga ah kasoo jiida intaan ahayn wuu la kulmaa. War anoo naafa isdabarooyo, adoo maanta lixaadkaaga qaba inaad ereygaan dhahda, aniga dhuunta in laga gooyo camal ay ila mid tahay. Wallaahi billahi talaa saaxiib, weligaa waxaa maanta idhahda mar dambe hay dhihin.
Ma aan hadda waa shaqaystaa, ada jikadeeda waa ii shidinta, alxamdulilah, ma iga dansanaan.
YouTube-kaasna waa inuu shidhnaadaa. Ana waxba ha ii buuxinina. Idriis kitaab dhinaciisa mara, zayd tobanka wax u buuxiya. Hal qof kamera kuu gada lama weynaayo.
Waxaasna waa iska dhaafa, macnaha marka hore dhahay yani kaamira iyo saan waaye iyo sida waaye iyo kaas waaye, waa waxaan wax walba waqtigay leeyihin, waa iska dhaafa kaamira iyo waxaas kora ugu baxayba. Kaamira waa haystaa hadeertaanba.
Maasha Allah.
Hal kaamira haystaa.
Haye.
Wallaahi saaxiibkeyga isiiye Cabaas Shaami.
Cabaas Shaami, Cabaas Shaami, maasha Allah, waa wada shaqayn jirna Cabaas Shaami. Marka oo botredka oo ii joogi jira saaxiibkeyga, thank you, intaa ugu mahad celina Cabaas Shaami. Dhalinyaraha isku aadinaysaa, fiiri, dhalinyarada dadku waa bare. Maalinta koowaad fiiri laguma daawanaayo, maalinta labaad laguma daawanaayo, maalin saddexaad laguma daawanaayo, maalin afraad laguma daawanaayo, maalin shanaad laguma daawanaayo, maalin lixaad laguma daawanayo, maalin boqolaad laguma daawan doono. Laakiin dadka way baranayaan. 100 qof annaga aan ka siinin, 100 qof annaga aan ka siinin qasab ku baranay. Waxay ku xiran tahay adigay kugu xiran tahay. Sameey, isku day, isku day, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, waa imaanee, waa imaanee, anaa hubo waa imaanee. Ku celceli abo, ku celceli saaxiib, waa ku baryaa, weligaad ha niijabin. Ilaahay hadduu kula jiro cidaa u baahan tahay malahan. Ku celceli maanta, beri ku celi, beri dambe ku celi, beri kale ku celi, beri kale ku celi, beri kale ku celi, beri kale ku celi, way imaanee. Adoo waxaa arkaysaa maanta 1 million ku daawanayso.
Marka dambe
Master Beast markuu bilaawaaye waxaa daawatay 100 qof, xafladuu sameeyey 100 qof besaa daawatay YouTube-kiisa xafladuu sameeyey. Maanta ninka ugu viewska badan adduunka waaye. Dadaalaha wuu gaaraa saaxiib.
Haa, inta aan ka hadlayo taas waay no. Qofka markuu bilaab yahay iyo waa isku hal maahan iyo markuu asiga waa marka wax walbo had markaa ka soo gelaay sida hadda meesha hadda aad taaganahay isku hal ma ahan.
Mideeda kale, YouTube-ka wuxuu marmarka qaar wax qarash geli, marmarka qaar qarash yar geli, 20, 30, 40, dhalinyaro challenge u qabo, c $10, $20, $30, c xayeysiinaa samayn kartaa, muhiim boontiyaad tegi kartaa, saaxiibkayga Carab waa la hadli karaa, waxaa kasoo qaadi kartaa qolofya mobeelka wadada intaa istaagtaa dhigi kartaa YouTube-ka subscribe kuu saaran yahay. Qofka ha hadduu ku dhaho waxaa siinaysaa qolof mobeelaa siinay ama $5 siinay, 10, 20, 30 waa sarifaysaa.
Mar waxaa ogahay xaafada anaa gashid oo subscribe ka soo aruuriyey.
Wallaahi waa sameeyey, qabriyaan u gala views si subscribe aan u helo. Marka aday kugu xiran tahay, niyadaada waaye. Aniga qof ma caayo, qof ma shideeyo, qof ma dhibo, nolosheeda u samaystaa. Ani ilmahaas dhiiqaan u galaa ani. Adina sacmala lagaa rabaa saaxiib, waa ku baryaa, codsi waaye, weligaa madaxaaga hoose geynin.
Maya, adiga social media dhiiqilo ku soconaaba hadda video.
Maya, maya, maya.
Intaas ay daawatay haddii lasoo dhigi la wax kale waa wixii markaas dadkan way jecel yihiin, waa rabaan, maasha.
Keebaa kaas?
Video hadda oo heestii oo aa kusoo niikeysa dheheysi waxyaalahaas camal waa rabaan iyo shaqadood waay kan oo TikTok soo dhigno.
Haa, adi waxaa aamintay wax qaldan leh haddii lasoo duubo dadka inay daawanayaan, wax saxan dadka aysan daawanayn, sax?
Sida saxda haddii laga hadlo, macnaha ani Soomaali ah, Soomaaliya ka dhashtay, macnaha waxaa waaye kaas camal waa rabaan wixii bad oo xun Soomaalida waa rabaan. Wacdi soo dhig bad isku daawasho anaqadaan videos anadaa soo dhig iyo wacdi ma naqanayo iyo wixii adiga fani ee wixii adiga qosol ee kaal arag.
Marka maasha Allah baaba, adigana sharciga Ilaahay kuu fuduseeyo, in badan waa dadaashi.
Aamiin.
Waa ku soo
Haddaan sharciga qaato, ballan Ilaahay waaye, waa imaana magaalada Muqdisho.
Dad saaxiibaa nahay, waa iska warhaynaa. Weli macnaha ada hadda meesha waa iska joogtaa le, maa qorshaha aa u baxda dhan weli ma ku hagaagin?
Wallahi wax ii hagaaga malaha. Maanta kaar caafimaad ma haysto, bangi ma haysti.
Wuxuu leeyahay.
Kaarka naafada besaa ii soo dhactaa aan weli ii imaanin. Sharci ma haayo. Dadaa 8 sano, 7 sano sharci sugaayo. Ilmahayga waa u baahanahay. Saasay tahayn haddana ani leefaa iska soo galaa, waa iska qoqoslaa, asxaabta oo dhana iskala babaashaalaa, niyaddaa iska dhistaa intay ka imaanayso. Adigana saasoo kale niyaddaada dhiso.
Waa sax waaye hadda.
Niyaddaada dhis, saaxiib.
Ayakana kuu baahan yihiin, adina macnaha waa u baahan tahay. Hadda maanta adiga aa kusoo sabootiyeyni oo elboorkaasu keeneyni, meeqaa joogtaa meesha hadda ugu yaraan adiga?
Wallaahi 2 sanaan kaa soo maqanahay aniga.
2 sano.
2023-ka bishii ugu dambeysay December aan soo baxay. 18-keedina aheed aan umalaynaya elaboorka igu soo sagootiseen. Maalintaasna xajkaa usoo baxay. Kadibna Ilaahay waddadoo iisii furay ilaa inta inaan ka imaado. Inta waa imaaday, waxaan waayey saaxiibadeedii, dadka aan ugu jeclaa. Waxaan waayey nolosheedii ugu wanaagsaneed oo maanta aniga xaaskaygii, ilmahaygii ag joogay ma arkaayo. Ilmahayga markaan hadda tusaale ahaan aan waco, "Aabo, ma imaadid?" ee ku dhahayaan. Inaan aniga sharci haysto, inaan haysanin ma kala oga. Saqiir waaye, aabbood way iska rabaan. Haddana saasay tahay, noloshii maxaa la samaynahay? Meeshii waa imaaday, ma laaban kari. Baasaboor aa ku laabto ma haysto. Baasaboorkayga Poland oo yaala. Laftii waxay taalaa Jarmalkay taalaa. Anigii tallaabo ma gedin kari. Haddana ma isdhiibaa? Maya. Mar intaan aadaa, mar intaan aadaa, waxyaaba aniga aan samayn karin anoo samaynaya ark. Sababta mataqaanaa? Inaan nafteeda ku madadaalo. Dadka markay comment soo qoqoraana akhriyaa, waa fifiirinaa maanta dhan, waxaan duuduubaa, inta ka bax, iska labiso, niyad is bis aan ku noolahay ani. Adiga marka niyaddaasaa lagaa rabaa. Waxa kaa maqan waa niyadda, saaxiib. Ani aadaa kuu jeclahay, dhibkaaga waa idhibaa.
Niidda dismoraalka dhigi.
Niyaddaada dismoraal ka dhigta bis. Niyaddaada dhiso, sameey, sameey, try, try. Waad fiiri, waxaan arkay quraansho yar oo god ku dhacday aan arkay. 40 jeer ay isku daydo godkaas inay ka soo baxdo. Marka 41aad oo Ilaahay u fududeeyay ka soo baxday. 40 jeer waayaa quraanshaas aniga waxna barowsaa.
Fuuley waa ku dhici le, waa soo fuuley.
Ha, Ilaahay waa u awooda hal marna ka soo bixiyo, laakiin sabab aa looga dhigay dadka inay arkaan isku daygii inuu ka fiican yahay isku day la'aanta. Haddaa lixaadkayga aniga qabi lahay, maanta Yurub ma u baahnaan lahayn. Ma fahantay?
Aad weyn.
Waxaan isleeyahay beri social media waa dhammaanaye, meel ilmahaaga maanta aabbahood ha dhahaan, haddaa lacala dhimatay xataa ha ku dhahaan, "War shalay aabbaheena wax fiican oo noo samey, maanta meelaan wax ka qabsan karno na keena," ha dhahaan. Darteeda aniga oo aan usoo baxay. Ma fahantay? Aniga YouTube-kayga waxba kama weynin. Hadda yaan la duubaa YouTube ma haysta Idris, ma haysta Kabtan Baara, yaan la duubaa ma haysta Shaadiyaan la kaftamaa. Shaadiyo gabar ah aan maalin walba la kaftamaa.
Video haddana soo gelisay waa arka, okay, waa fuyuuskiisi waa intaas haddii aad soo samaysta, okay.
Saaxiib, dadkaaga dhex gal. Qof wax kuu qabta ma weyneysid, laakiin haddaa aamusid cid wax kuu qabanaysa malaha. Dadka aragtida wax ku qiimeeyaan, maaha aqli ku garaadaya dadka inta badan. Dhalinyarada hadda annagana daawato, ogow, 17, 18, 19 ay jiraan wax TikTok hadda daawado. Dadkii hore ma jiraan. Dadkii hore qof walba waxaa waaye waxan wuu iska dhaafay, laakiin dhalinyarada daawanayso 17, 18 isku aqli ma noqon karna. Marka qasab maa sida adiga rabtid inaad ka heshid, laakiin ku day, ku celi, ku celi, ku celi, waa imaanaysaa.
Ugu dambeynta haa, qofka dadaal haddoo muujiyo waa ku guuleysanaya.
That's true. Taas waay. Hadda ani YouTube inaan duuba u baxaa. Meeqa saac ii tahay mataqaanaa? 9 saac 18 daqiiqa ii tahay. YouTube waa soo duubaa.
9 sac wallahi.
Kaamira qaadanaa. YouTube waa soo duubaa.
Anaga hadda 11 saac iyo 20 ay noo tahay, isku waqti oo Ilaahay macnaha naga kala dhigin waa amrullaahi.
Waa amurlahi haa. Saaxiib, guuleysaa ku leeyahay. Ma fahantay?
Insha Allah baaba, aada umahadsan tahay.
Kabtan Baarana, Kabtan Baara Nairobi hadduu kasoo laabto, saaxiib, labadiina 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 saaxiib baa tihiin. Labadiina laba meel kala joogo.
Nairobi.
Labadiina fiiri, labadiina laba meel kala joogo oo qof walba meel wax ku duubaya, way dhibaysaa. Saaxiib, labadiina haddaad isku imaadaan wax badanaa samayn kartiin. Jankis wiil la dhahaayo dhan laba qof oo haystaa umalaynaa. YouTube-ka maanta malyan, 2 milyan u daawato. Saaxiib, adinka haddaa isku imaadaan wax waa qaban kartaa. Far kaligeeda fool ma dhaqda, sababta loo dhahaa meesha ku jirto. Isku imaada maanta, adinkaa iga fursad badan, adinkaa iga fursad fiican, adinkaa iga waqti fiican. Ana hadda mugdi ay ii tahay, ma aqaan xataa qaaba kudu banaanka haddaa u baxdin waa mugdi. Waqtigaa isbedel, waa mugdi, waana 9 sac, waana mugdi.
Wallaahi.
Ana marmarka qaar waxaan dhahdo saaxiibka gabar ahalay waaba wadi leh. Ayaantii waa xasuustaa oo baatiga ayay bug dhaweysay, ayaantii baatiga Kabtan Baara oo noo qabanaya challenge-ga caaga aan isku dagaalaynay. Fiideogaas markaa kaas ku qoslaa ninkan. Idris qofka keliya ka qosol sii jira aniga waaye.
Madowgaas waa baaba hadda kahor maleeleyaa lawadi xaggaa la geeyey, waa cawaaday cunugii.
Intee la geeyey?
Meeshan Nairobi ma ha, Nairobi aa la geeyey.
Horta Idris, su-aal aan ku weydiiyey, baasaboor Soomaali ma leedahay?
Waditaanka baasaboorka waa lahaa, maxaa la dhahay, dooliya cunug boorsa la geliyey, maya gacanteeda maraq lahaa, macnaha markuu qabtino.
Haye.
Ad marka geesow ku cuni.
Waayahay.
Horta waa maya, waa la soo cusboonaysiiyaa no waa.
Ha, hala soo cusboonaysiiyo. Tag migrationka, tag baasaboor sameyso, Nairobi iska imow. Kabtabaarba marka qaar soo Kabtabaara sanadkii hal mar oo Nairobi tagaa. Adigana saasoo kale sameey, bal safar xoogaa isbedel yar inuu keenaa laga yaabaa.
Waa iskaga soo maskax degsadaa astaana wareeriyees xaggoo kusoo maskax degsadaa marka.
Ayaantii kawar lugtan kugu dharbaaxay ay dhe habeenkii waa soo baabaawa.
Yaa hadda.
Ana hadda maxaan ku qoslaa mataqaanaa? Fiideo Kabtabaaro oo i dhahayo saadii ay dheh saddex qofaan nahay, aan dhahayo maya, saddex ragaa ila joogta, maya laba aan dhahayo. Fiideoga daarku waa iska qoslaa. Adaa i dheh sada nig matiid miya?
Lugta wiil sideed lemiya?
Lugta sug bala waa u xiistaa umaleyna aan ku tusay, sug, maadaama saaxiibkayga tahay.
Lugtan waxaa ku xasuustaa Laastiig haddii lagu dhufto waxba ma karaayo dadka, marka inay wax karaayan umaleeyaan iyaga.
Sharkey. Wallaahi iidaa iigu xanuun badneed, wallaahi billah. Hadda iida wax ku dhacaan iyo tan kale hadday wax ku dhacaan, tan hadday wax ku dhacaan aan necbanahay ani. Tan hadday wax ku dhacaan isla markii niyadda ii gudbinaysaa.
Ee tan macnaha hilib kaligiis meel iska yaal leebaaba maxay xanuunay?
Hilibkee, hilibkee, hilibkee?
Lo soo qadee macnaha ee ulku tum.
Ma xanuunaysa?
Waxaa la dhahay macnaha adiga lax la bireey macnaha harag bixis kuma xanuunsato. Lugtaas waa la bireey, harag bixis ma ku xanuunsato.
Saaxiib, xaqa isku leenahay, ceeshaan meel kusoo wada cunnay, si biniyi iigu soo duceeyey Ilaah inuu sharciga ii sahlo wallaahi.
May baaba, wallahi markasta waa ani meeshaan dad saaxiibaan nahay isla wada jooga kuwa shaqa nin kastoo wadamadaas qurbaha u tagay. Ada hadda dadkan yacni barnaamij gooni u joogaan, laakiinse adiga dad badan hadda jiraan xagga ehelkooda iyo qaraabadooda intay joogaan. Ada barnaamijkaada gooni waaye, macnaha waa Ilaahay aa kuu rumay. Marka insha Allah sharcigaas haddii heshid adiga barnaamijka markaasoo kuu toosaa.
Insha Allah. Aniga waa kaa tegayaa hadda, Faa'isaa ii imaaday maadaama dheer iiga imaaday.
Adiga macnaha Haddii mar aad soo baxdid ma laaban kartid miya?
Haddii hadda aniga aan soo maya ma soo bixi karin. Maxaa kusoo baxay? Intee ka bixi horta? Maxaa kusoo baxay? Inaa wax dukumenti haysatid waaye. Haddaad dukumentiga helana Nairobi ma dhaafi kari, ma fahantay? Xagga micnaha dhib saan waa iyo ma dhihino ma la aadi kara. Marka haddii sawir lagaa gudbiyo oo lugtaan la sawiro la geeyo, iskalows.
Bas wareer waa.
Marka kheyraan kuu dhaafay Idris, waa isoo wacaynaa. Guuleyso. Aniga muuqaalkaas iska soo duubanaa, adigana waxaan kugula dardaarmayaa salaada.
Insha
sababtoo ah niyadda iidaa adkayso.
Dadka caanka ma Dugtaan aan dhahay.
cabsanaysid. Ya.
Dadka caanka maba dugtaan aan dhahay, ma tukadaan.
Wallahi haddii la dhaho iyo haddaan la dhihinba, qof walba waxaa waaye waxaasabu qabla an tuxaasibkuna dha Ilaahi subxaana watacaala. Isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Muhiimadda waa intaas. Ani qabrigaa la dhigaa ka dhigaya qabrigaas galaayo nafteyda waxaan u shaqaystaa iga horeeya, ama heblow ha dhaho ama qof istatus asagay u taallaa. Aniga ma gelay taas, baabkaas ma gelaya aniga. Tayda hadda fiiri, markaa Yurub imaadid oo interview aa gelaysid, haddaan dhaho aabahaya kan ahaa, maya, aniga wax kasta aniga, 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 nolosha waa adiga. Aniga fiiri, maalin waxaa dhacayso yooma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilmahayga iyo hantideedii wax walba waa ka soo tagay, aysan waxba ii taraynin ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Camalkii aala imaada bisoo ku anfacayo. Taasaa iskula dardaarmaynaa. Guuleysan ku leeyahay, noloshaana ha u joojinin. Comment lagu soo qoray waxba igama bedela aniga, adina waxba yuu kaa bedelin. Qof walaal ah wuxuu iska soo qoray, baashaalo usoo qoray, ha u bixin. Wax ma qaban kartaa, iska dhaadhicinin. Waa qaban kartaa, waa qaban kartaa, waa qaban kartaa. Cimri dheer iyo caafimaadaan kaaga tegay.
Ay baab, aad aa mahadsan.
Haye.
Keeni jiray Idris wixii camal uu rabaa marka, wixii camal mala helaayo marka, ma fahanteen? Marka aniga si gooniya u wada hadalnaa. Wuxuu leeyahay adiga markaa baxdaybo YouTube waxba ima aha. Marka saaxiibkayga haddaa sharci helana waa u tegi doonaa insha Allah. Idinkana bal iisoo duceeya, asagana YouTube subscribe u saara, saaxiibayaal, ma fahanteen? Ilaahay cimriga ha idin dheereeyo. Waxaan adduunyo waaye, maradaas cadaa laga qaadanaa, ma fahanteen? Qof walba wanaagga uu sameeya ka horeeyo. Leilo ku salaamayaa baay. Marka saaxiibayaal, guuleysta, cimriga Allah idin dheereeyo, nabaadiino iyo nooli kulanta.